Arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxdii badnayd waa tageen ee madaxdii xisbiyada mucaaradka ah halkan ka hadlay, wasiirada kale, ee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, dhammaantiin iyo xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda aadka u ballaadhan ee maanta maalintoodii ay tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan idinka hambalyeynayaa maalintii saxaafadda oo shalay oo jimcaha ku beegnayd oo fasax aynu ahayn oo aynu maanta u soo rarnay. Saxaafiyiinta o dhan waa hambalyeynaya, kuwa Somaliland, kuwa Afrika iyo kuwa adduunkaba. Waa la ogyahay, waa dhab, saxaafaddu shaqo badan bay haysaa oo dunidoo dhan muhiim u ah, innagana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim inoo ah. Marka shaqo cid haysaana, ama saxaafad ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, kulliba wax wanaagsan iyo wax lagu dhaliila waa imanaysaa. Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo. Qodobka koowaad markaa waa idiin hambalyeynayaa. Qodobka labaad, waxaa soo qaadeen xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda horta xeerkii 2004-tii baa jira, waa xeer kooban oo xeer 27 baa la yidhaahdaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo, amendment lagu sameeyo, wixii ka dhiman lagu daro. Guddida saxafiyiinta ee Soolshay iyo saxafiyiin badanba waanu iska aragnay. Xeerkii copy baa aanu haynaa. Horena wasaaradda warfaafinta intii anigu aanan joogin iyo saxafiyiinta iyo ururka saxafiyiinta way ka wada shaqaynayeen xeerka. Marka waa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Anigu dhowr iyo 70 qodob buu ahaa, dhowr iyo 70-ka qodob waan akhriyey. Waxoogaa yaroo toostoosina buu u baahan yahay oo aan badnayn, boqoladanna aan warbixin ka siinay saxafiyiinta. Sidaa awadeed si dhaqso ah ayaynu isugu imanaynaa, halkaa isula eegaynaa, waxaynu markaa u gudbinaynaa sida procedureku yahay golaha wasiirada, halkaasuu golaha wakiilada ka iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Midna waa horumar oo waan idiin sheegayaa oo halkan waxaa la yidhi xeerka saxaafaddu muxuu 20 sannadood suuro geli waayey. Anigoo ogtii inaan dee baarlamaankii in badan ahaa, xilliyadaa weliba hore, xilligii dowladdii Daahir Riyaale iyo xilligii Axmed Siilaanyo baarlamaankan ahaa. Mushkiladda ugu weyn waxay ahayd marka baarlamaanka lasoo dhigo oo la yidhaahdo ha laga doodo, ha la iska weydiiyo, guddoomiyaha Cabdicasiis Samaale waa joogaa, saxaafaddu hore lay ugu soo qaadi jirtay sidii la liqayo oo kale. Dabeedna waa saxaafaddii baa loo tashanayaa, 30, 40, 50 saxafi baa iman jiray xarunta baarlamaanka. Dabeedna baar baa loo bixi waayi jiray, dabeedna waa la kala raaci jiray, dabeedna halkaas ugu dhiman jiray. Saxaafaddaa u sabab ahayd xeerku inuu halkan soo gaaro, iyagoo ka baqaya in waxyaabo maaragtay caqabadaa iyo dhibaatooyin iyo xadhig iyo waxaas kale xeerka lagu daro. Laakiin horumar weyn baa iminka la gaadhayoo horumar baa muuqday in saxaafaddii iyo xukuumaddii iyo cid waliba iyo ururadii saxaafadduba ay diyaar u yihiin in xeerkii la dhaqangeliyo oo la ansixiyo oo baarlamaankii uu maro sharci u noqdo. Marka idinkuna horumar baa samayseen, waa idin hambalyeynayaa inaydan saxaafaddii soo abaabulaynin markaanu keeno oo aynu marka hore ka soo wada heshiino. Waxaanuna eeg, anigu imika wasiirka warfaafintaan ahay, uma baahni inaan xeer intaan joogo ku salaysan inaan sameeyo. Adiguna uma baahnin haddaad saxafi tahay xeer ilaadaaba madax noqon kara hadhowda. Intaasoo jeer baa la arkay saxafi dee hadduu doono wasaaraddiiba qabsado. Xeer un iminka aad tidhaahdo tallaabo yaan la qaadin oo yaan sharci qabanine, xorun dariiq ka dhig, adiguna sidaa inaad u fikirta maha. Markaa waa in wax 100 sano, 50 sano weligii jiri kara oo macnale laga dhigo. Taasna waxaan filayaa iminka inaynu bislaanay oo qof waliba iskoobka yare hoose uu dhaafay, sharcigaana uu aynu ka wada shaqayn doono. Weliba anigu dee hadda haddaan joogo waxaa laga yaabaa inaan 50 xeero dalka lagaga dhaqmo wax kasoo qabtay oo kasoo shaqeeyey intaan baarlamaanka joogo. Marka waa ii fududahay inaan Inaan ka shaqeeyo anigoo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso o dhan. Qodobkaas markaa waa xeerka saasoo haddii Alla ka dhigo ku socon doonaa. Haddii Alla ka dhigo, wasaaradda arrimaha guduhu way nagala shaqayn doontaa. Maalin hore waata saxafiyiinta isugu yeedhay, iminkana waa shirar aynu u dhannahay baynu qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Taas waa taxeerka. Waxaan ku darayaa waxaa weeye, dhammaanteen saxaafad, xukuumad, mucaarad, danteennu waxay ku jirtaa in dalku inoo hagaago. Qofna dani uguma jirto dalkaa uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, inuu ka xumaado iyo inuu khayrkii ka hadhaba, qofna dani uguma jirto. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, marka la leeyahay aad baa looga hadlay, saxafi kastoo hadlaa wuxuu idhahdaa saxaafaddu waa muraayadii dalka. Hadday muraayadii dalka tahay, wixii dibadda kaaga baxaya ee ummadda kale kaa gaadhaya waa inay wax wacan oo sawir wacan aad u bixisaa. Haddaad wax kasta oo dhaca oo yar oo xun dadkii dibadda u gudbiso, bal waa meel kale waddankii dee sawir xun baad ka bixisa. Bal meel kale ha tegina, in yar qurba joog yar noqdo, dibadda taga oo dalkii halkaa ka soo eega. Inta qof ee war halkan laga gudbiyey ay ka lixiyaan oo dalkiisa jecel, cid tirin kartaa ma jirto. Isaga waxba kama gelin qofka dee waddanka jecel ka qabsanaya iyo ka jooga, laakiin wuxuu isleeyahay waddankaaga wax wacan baa ka socdo in loo sheego. Saxaafaddu waxyaabaha ay mararka qaar gooyso, waxaa kula soo hadlaya haween qurba jooga oo ilmeynaya kule: "War dadka maa la hadashid? War waxan maa la hadashaan dadkan mikrofoonada suuqa la wareegaya, dadkan qaylinaya, war waxan maa la hadashaan?" bay ku odhanaya. Marka waxay u baahan tihiin waynu dhammaanteen u baahan nahay sawirka in uu waddanka ka baxayaa qurux bato, wixii gudaheena ee laisku tuurtuurayaan idinku aa inta sariigta leh ee wacan ka qaadataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii uu qof saxafi is idhaahdo qof ceebee ama cid ceebee, qofka koowaad horta marka hore ceeboobaya waa isaga. Ma beentay baa? Waayo isagii baa iska dhigay qof caaya. Dadka imika xaafadaha kusoo koray, guryaha kusoo koray, waxaad ka garanaysaa dhaqamada. Qaar baa odhanaya waxba ma cayno, oo qaarna waa had iyo jeer waxaad arkaysa igu cayb badan iyo maag badan. Sidaa aawadeed maca waalidkaabaad reflection ku samaynaysa. Anigu carruurta aan dhalay hadday arkaan qof wax caayaya, waxay idhaahdaan waxbuu caaya. Weliba siday iigu sheegaan baan idiin sheegaya, W isticmaalay bay idhahdaan. Waa fahamtay baan umalayn ya mas afka ma soo marin karaan, ma soo marin karaan xitaa inay ka daba yidhaahdaan wixii qofkaasi. Marka waxaa la socotaan, haddii qofku isaa qof maag oo qof ceebe, ka koowaada is ceebeeyey waa isaga. Dariiq wanaagsan oo qurux badan oo aad ku soo baxdo, magac aad ku samaysato, waad samaysan kartaa. Laakiin haddaad tidaa deg deg u soo bax, shortcut ku soo bax, waxay noqonaysaa dee inaad markiiba deg deg u gubato. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeyaan, waxaa jira waxyaabo psychological problem oo qofku haddii ay negative kaa bato oo kugu bato, marka dambe waxa la admire gareeyo, waxa la ammaanayo o dhan baa aada ceeb moodaysa. Waa halkay ka soo baxdee la yidhaahdo wuu guulwadaynaya. Iminka saxafigani hadduu wax wanaagsan sheego, qaar baa jirkiis gelinaya o dhan wuu guulwadaynaya. Ma aha, negativity baa bato, psychological problem baa ku dhacay. Nin baa dad waxaa la yidhi, sheeg intaa iga raalli ahaado, waxaa la yidhi ninkaas weligii wax ammaanaya lama arag, weligaasoo wax ammaanaya lama arag, isagoo wax maagaya mooyaane ama wax dhaliilaya mooyaane ama wax caayaya mooyaane. Deedna qaar baa u sheegay, waxay yidhi bal maanta tijaabinaynaa. Way u sheegeen, waxay idhaahdeen wuu soo fadhiistay. Waxay idhahdeen alla niyo ninkii aabbahaa ee ku dhalay, alla sheekhsanaaya, alla wanaagsanaaya, alla aftahansanaaya, quruxduu kaga daray. Odaygii aabihii bay ammaan la dabagalay. Cabaar buu sidaa isilo psychological problem haya. Wuxuu yidhi ar annaguna dhalay iska daayo naqaane ee iska wadaniya wixii. Haddaad waxa wanaagsanna qiri weydo, waxa xunna ee dhaliishana sheegi weydo, ogow psychological problem baa ku haya.
In wax wanaagsan la sheego aad sheegto oo taa wax wanaagsan baa la qabtayna maaha guuloodayna, waa sharaf. Ku dhiiro, cuqdada ka qaadin, wixii xunee la sheegana sheeg, weliba iyana ku dhiiro adigoo itigis iyo asluubna u maraya. Waxaan kulli kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan dadkeennu dowladnimada iyo dadkeenna.